Maanta anaga lanoo dilaya.
Naloo dilaya.
Taanu idiin galay baa lanoo dilaya.
Naloo dilaya.
Markaasaad idinkuna maxay idinka soo yaalla Gadabuursi gudihiisa?
Ha, maxaad noo soo dilaysaan?
Maxaa Boorama idinka soo yaalay?
Maxaa idinka soo yaalay, Isaaqo?
Maxaa maatadayada idin keena?
Maxaa idin keenay, Isaaqo? Noo dilaysaan?
Xuduud baad xuduudkiina difaacataan dee.
Annaguna halkan aanu difaacnay.
Sideed nin oo walaali maalin bay intuu midi dowlad noo soo qaata ha yidhaaho maantana shalay baa naga dhibta la isku ego way noo dhexaysa, midba maalin ha isku qaadaan.
Dee waa run.
Kolba midi noo dowladayn maayo.
Soanu idinku dowladaynay.
Inagu horta waxaa la yidhi nin baa dhuusa, wuxuu yidhi aniga dabadayda waynu isku dambaynaa, inagu waynu isku dambaynaa ee xuduudka hortaan soo xidho. Xuduudka markaan soo xidho een Ciise xuduudka ka tallaabiyo, inagu waynu isku soo noqonaynaa mar labaad hadda.
Marka uu fiiri bal doqon yahay doqontu dhashay. Markaad adiyo futadaad isu dambaysaan oo intay Ciise kula dilaan ay xuduudda kuu xidhaan oo halkaa kaa gufeeyaan oo aad Ciise ku rogmato, kaba soo qaad aad Ciise ka adkaato, miyaad u soo noqonaysaa? Markaasaad haddana Isaaq ku duulaysaa miyaa micnihii? Ma intaasaad rabtaa Isaaq inaad u sheegto, tiraada hadhow baan idinku soo duulayaaye, hadda nimankan ila dila miyaa micnihi? Ma intaasaad rabtaa inaad u sheegto oo ay yeelaan? Ma intaasaad hadda yani saxaafadda ma waxaad hadda u gudbisay Isaaq? Isaaqow, waxa weeye Ciise ma iskama celin karee, idinku dhinacaa iga celiya oo dhinaca Etoobiya Ciisaha ka imanaya iga gufeeya, aniguna inta yar ee Soomaaliya ku dhex jirta aan buquujiyo, dabadeedna markaan ka soo adkaado ayaan idinka idiin imaanaya oo idinla dagaalamaya. Isaaqow, ma intaasaad Isaaq u sheegto ood rabta Isaaq inay kaa qoraan? War isuma haysta naagtani. Waxa ay sheegayso, kelmadda ay sheegayso, meel ay u socoto. Qofku hadduu jaahil yahay niyow, qofku jaahil hadduu yahay, qofku hadduu jaahil yahay, Ilaaha baan ku dhaartee, wuu iska daba iyo hor imaadaa, waayo aqli ku filan male. Naagtani shilinkay ku shaqaysaa, kelmadda loo soo qorona way sheegtaa. Kelmadda loo soo qoro loo soo qoray Isaaqu usoo dhiibaan ayay meesha la soo fadhiisataa. Dhegeysa dhamme.
Waanu isku soo noqonaynaa. Ciisena waanu isu soo baranay, idinkana waanu isbaranay.
Waanu isbarananaa. Haye, laandheer.
Iyo maxay ahayd Goojacada ka dagaalamayseen dhididkan saayidina god.
Aqligiina inaa lagu sameeyo.
Waa wiil yaroo Ciisaa, dhegeyso.
Waxaa la rabaa calanka inaa dhulka la dhigo. Waxaa la rabaa moogta dhalinyarada.
Waa dhalinyaradii baa fahantay.
Dhiigoogu daatay in magtooda intaa dhowr cisho lagu jaado oo la qaato.
Waa wiil yar, aan idinka dabageeyo. Waa wiil yaroo Ciise ah oo Samaroon ah oo fahmay naagtan dhilada ah hawsha ay wadato, lacagta dilaalka ay qaadatay, filimada ay wado, riwaayadda ay wado, wiilashii dhintay oo ay dhiiggeeda soo kaashatay ayadii suldaankeeda fahansan weeye. Wiilkan yar waxbuu fahmay, waxbuu fahmay. Waa wiil yar, waxaan u malaynayaa 17, 19 kama weyna wiilkan yari. Dhegeysta. Ha xiniyo dharar ma doonaan. Weligaa haddaad maqli jirtay laba xiniyood dharar ma doonaan, ee waa in Ilaahay marka hore ku geliyaa. That's it. Haddii markii Ilaahay kuu sameeyo ay aqli iyo raganimo iyo ficil ku bari waayaan, adeer, hadday dheeraadaanna waxba kugu saa'idin maayaan. Hadda halkaa eegay, eegay barta. Laba xiniyood Ilaahay hadduu ku geliyo oo rijal kaa dhigo, nin kaa dhigo oo boqollo kaa dhigo, hadday wax kuu saa'idin waayaan oo aragti iyo ficil iyo ficiltan rag aad la ficiltanto ay ku gelin waayaan, hadday dheeraadaan oo jilbaha tagaana waxba kugu saa'idin maayaan wallaahi. Eegay bal halkaa eegay, halkaa u fiirso, halkaa eegay. Hadday dheeraadaan oo xininyuhu adhi woodhaq, adhi woodhaqa mataqaana? War adhi woodhaqa mataqaana? Orgi woodhaqa mataqaana? Hadday dheeraadaan oo jilbaha tagaan, jilbaha hadda waa jilbaha eegay, hadday tagaan, wallaahi oo bilaahi dharar inaan waxba ku tarin. Warye, dharar waxba kuma taraan. Xiniinyo dharar ma doonaan, ma doonaan, ma doonaan, ma doonaan, wallaahi ma doonaan. Waa wiil yar, 19 weeye. Wixii buu fahmay, wixii baa u duuban. Xiniyaa shidaya, laba xiniyood baa shidaya. Tollaay, tollaay, laba xiniyood baa shidaya, tollaay. Rag la'aan buu dareemayaa, garab la'aan buu dareemayaa, siyaasad xun buu dareemayaa, ciil buu dareemayaa, saaxiibadood dhiiggiisoo la iibsaday buu dareemayaa. Ciil buu la garhoodhay, kol buu isku soo xidhay, adduunyadii buu la sheekaysanaya, adduunyadii buu la sheekaysanaya, internetkii. Axay, axay, ha adduunyadii iyo internetkii buu la sheekaysanaya. Ii fahma, halkaa fahma. Wiilkii yaraa ee Samaroonta ahaa ee eedadii ay dhiiggiisa kaashatay. Dhegaysta walaalayaal, dhegaysta.
Aqligiina inaa lagu sameeyo. Hay, waxaa la rabaa calanka inaa dhulka la dhigo. Waxaa la rabaa moogta dhalinyaradii dhimatay ee moogtahay dhiigoogu daatay in magtooda intaa dhowr cisho lagu jaado oo la qaato.
La rabaa, ilma adeerayaal, xataa hal mid iga aqbalaysaan. Waxa kale oo la rabaa oo lagu dagaalamayaa oo lagu socdaa in moogtahay dhiiggii adiga, caruurtaadii iyo ubadkaaga iyo maamadii iyo moogtahay dhalinyaradaadii ka daatay in ma ogtahay laga dhigo inaad wax xoola ka daatay oo waxba loo arkay. Rabaa aqligiina inaa lagu sameeyo. Hay, waxaa la rabaa calanka inaa dhulka la dhigo. Waxaa la rabaa moogtahay dhalinyaradii dhimatay ee moogtahay dhiigoogu daatay in magtooda intaa dhowr cisho lagu jaado oo la qaato. Waxaa la rabaa, ilma adeerayaal, xataa hal mid iga aqbalaysaan. Waxa kale oo la rabaa oo lagu dagaalamayaa oo lagu socdaa in moogtahay dhiiggii adiga, caruurtaadii iyo ubadkaaga iyo maamadii iyo moogtahay dhalinyaradaadii ka daatay in ma ogtahay laga dhigo inaad wax xoola ka daatay oo waxba loo arkay. Rabaa aqligiina inaa lagu sameeyo. Hay, waxaa la rabaa calanka inaa dhulka la dhigo. Waxaa la rabaa moogtahay dhalinyaradii
Waxay
Maxay tahay durba sheekada?
Waa tana, tanna waa gabadh, tanna waa gabadh Samaroona. Sug, ii aamu, ii aamu, warbixin aan dadka ku baray. Sug naa, ii aamus, aan dadka ku bare, aan ku bare dadka aamu. Gabadhan waa gabadh Samaroon ah oo wixii fahantay, dhalinyaradii wax fahmay weeye. Waa dhalinyaradii islaantan. Waxaan ku eri xaarka wadhafka lagu dayay, xaarka wadhaf ma lagu dayay, xaarka wadhaf ma lagu dayay, warya, xaarka wadhaf ma lagu dayay? Fahmay inay lacag soo qaadatay, lacag inay soo qaadatay oo durbe afka loo buuxiyey oo durbaba ay nabad ka sheekaynayso. Dhalinyaradii fahantay weeye. Xaadhka waraf ma lagu dayay? Dhegeysta.
Waxaa la rabaa, maxay tahay durba sheekadan soo baxday? Saylac baa la tegayaa, ina bixiya. Waryaa adalyaano, waxaa la rabaa dhiiggiinnii maanta daatay, calaamada aad qorteen ee dhiiggiina ku qorteen baa waxaa la rabaa calankii argagixisada SLM in lagu soo celiyaa la rabaa, oo Boorama SLM loo faaruqiyaa la rabaa. Ha yeelin, ha yeelin adalyaanow, ha yeelin. Waynila iibsaday, waanila iibsanaya. Maalin walba oday xuna aabihii wasay baa idin iibsada. Maxaa Saylac? Saylac rag baa jooga, waryaa. Saylac furinta rag baa jooga, Gadabuursiya, waryaa, rag baa fadhiya. Leesh baa dhalinyarada Boorama looga kaxaynaya. Maanta waraf baad ku dagaalamteen ood ciidanna ku layseen, dhulkiinana ku xoraysateen, calankiinana ku taagateen. Waa lila iibsanaya. Odayaasha waxay rabaan inay gobolka idinka saaraan. Ha yeelina dhiiggaynamadiina, ha yeelina walaalihii dhiigooda, ha bilaash ha ka dhigina. Dhiig baa ku daatay, ha ka tegina. Adeer, Gadabuursi waa qoomiyad arliyo la yidhaah. Gadabuursi waa qoomiyad, adeer, qabiil maaha. Gadabuursi Saylacna waa ka dagaalamaya, Jabuuti gudaheegana ka dagaalamaya, City buu ka dagaalamaya, Hargeysuu ka dhex dagaalamaya. Maxay tahay sababta loo keenay sheekadan ah dhalinyarada gobolka ha laga saaro? Weer ha yeelina, ha yeelina tolkayow, ha yeelina libaaxyadaanu ku diirsanay ee maanta waraf argagixisadii SLM kaga saaray dhulkoodii ee calankoodii qarmuunaana tuuray, calankoodana dhiigoodii ku saaray. Dhiiggiina calankaad ku saarteen baa la rabaa in la dejiyo. Adalyaana waa iniligaadayaa. Odayaasha weligood bay idin cuni jireen, weligood bay idin iibsan jireen. Waxaa halkaa idin dhiga waa odayaasha maanta. Saylac hadday tegayaan ha tegaan. Go to Saylac idinku, go to Saylac idinku. Ma tegayaan arliya, ma tegayso dhalinyarada yaryar, adeer, ma tegayaane. Tanay waraf iyo ku dagaalamayaan, adeer baan kuli, qaruurado ku dagaalamayaan. Waa iniligaadayaan durba, waa inili iibsaday, waa inili kala jabinaya. Ha kala jabina, dhiiggiinibaa maanta tan ku daatay, ha kala jabina.
Meer qolkayga hala keeno si degdeg ah, si degdeg ah. Kowsar Meermeer qolkayga hala keeno. Su-aalaan weydiinaya Kowsar Meermeer. Ah walaal, su-aalo ha. Kowsar Meermeer qolkayga hala keeno si degdeg ah. Samaroonay u keena, su-aalaha la weydiinaya walaal. Sidani nolol maaha. Ha, rag baa dhintay, wiilal Soomaaliyeed baa dhintay walaal. Wiilal Soomaaliyeed baa walaal god galay, wiilal Soomaaliyeed baa god galay. 880 wiil oo Soomaaliyeed baa walaal god galay. Ha, waxaan ku yidhi Mrs Wadhaf waxay leedahay nabad weeye bay tiri, nabad ha la qaato, hana la dareero, ha la dareero. Wixii transport ah, wixii huba, hubka xitaa anaa bixinaya tir. Waaba dowlad naagtani, waaba dowladba. Hubka anaa bixinaya ku teh, hubka anaa bixinaya, transportka anaa bixinaya, baabuurta anaa bixinaya, saanada anaa bixinaya, logisticada loo baahan yahay dagaalka anaa bixinaya, wax walba anaa bixinaya. Halaysoo waa nambarkayga profileka yaalla, halayga soo waco. Ha, waaba dowladdii Maraykanka adduunyo. Yay diraysaa? Dhalinyaray diraysaa. Xaggay u diraysaa? Waa dagaal. Dagaalka xaggay u diraysaa? Waa magaalo dhan oo caawa nabada oo Saylac la yidhaahdo nabad lagu samaynayo ayay u diraysaa. Waa fidnadii Jarmal looga soo eriyey, sharcigeeda looga kansalay. Waa fidnadii looga kansalay sharciga.
Shan goor baa la xidhay. Ha, shan goor ayaa xabsi lu geliyey oo waxaan qori qori waxaan baadkiis lala dhacay. Mar alla marka lasoo saaro xoogaa yaroo lacagaa la siiyaa. Tiiba maaha, meeshii bay kasii bilaabmaysaa. Adkaat isug. Waa kuwaas, waa Ciisihii, Ciisihii. Dhegaysta, dhegaysta, ii aamus, ii aamus. Ha, Ciisihii ilaan markay cadhoodaan sida waraabahay u ciyaan. Niman yahow, waxbaan dhaqan baan alla maxaan wax bartay in adeerow. Ilaan Ciisuhu markay cadhoodaan dhuunta intay isqabtaan bay sidaa waraabaha u ciyaan. Ilaan Ciisuhu markay cadhoodaan, Ilaahow Ciise cadhooday hayna tusi, Ilaahow Ciise cadhooday hayna tusi. Ilaah, war aamiin dhah, war aamiin ii soo qor. Ilaahow Ciise cadhooday hayna tusi, Ilaahayow Ciise cadhooday hayna tusi. Ilaahayow baanu ka magan galnay Ciise cadhooday. Ilaahay baynu ka magan galnay Ciise cadhooday inaynu aragno. Ilaan Ciisuhuba caadi maaha. Ilaan dadku Soomaali isma taqaano. Waryaha, Soomaali isma taqaano. Way is aragtay, way ismaqashay. Wallaahi Soomaali way ismaqashay mooye isma arag, isma taqaano. Soomaali way ismaqashay, just way ismaqashay. Ilaan Ciisuhu markuu cadhoodo isagaa cunaha isku dhega, isagaa ciil daraaddii buu Ciisuhu cunuhu isugu dhega. Waryaadhahe, Ciisuhu markuu cadhoodo ilaan isagaaba cunaha isku dhega, ciil daraaddii buu Ciise cunaha isugu dhegaa. Sawirkaan idiin soo gelinayaa, idinkaaba yaabi doona. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxbuu i tusay aniga, tan oo kale aan weligay maan arag. Waa isagii hadda, waa qofkii oo qof kale u iman. Walaal, ilaan Ciise cadhooday cunuhu isqabtaa, ilaan Ciise cadhooday walaal cunuhu isqabtaa. Bal ila dhegaysta Ciise oo cadhaysan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, laakiin Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu Ciise cadhooday ina tusin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ciise cadhooday Ilaahay inaanu guri inoogu keenin ama adduunyo. Dhegayso. Ha, nimankaasay rabtaa habartan yari, habartan yari, nimanka ciil cunaha isu haya ayay habartani waxay rabtaa dhalinyaro inay kaxayso, afka u geliso. Can you believe it? Inay dhalinyaro yaryar oo masaakiina afka u gelisay rabtaa. Ha, dhalinyaro yaryar oo masaakiina oo weligood qori qaadin oo weligood xabad ridin oo waxaan kuri hooyadood goshoodii ka soo baxay ayay rabtaa afka inay u geliso. Hadda ninkani waa mid Samaroona, waa ooyaya, waa Samaroon ooyaya. Sug bal inaan codkiisa hayaan eegayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma hayo, sug, sug, waan raadinayaa, sug, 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 sug. Dadka waa dadkaan u sheegaya. Warde muud noo gal, muud noo gal. Dhalinyarada horteedii baa lasoo fadhiisiiyey. Hadda ogowo, shalayna nimankii waxaa u yimid laandheeraha ah ee Isaaq baa u yimid oo Caddo Gudo uu wado, hogaaminaya Caddo Gudo, laandheerihii. Ha, laandheerihii dhinac walba u tuurayey, siyaasigii siyaasigu dhalay ee Caddo Gude. Ha, siyaasigii siyaasigu dhalay ee Caddo Gude ayaa u yimid iyo boorsooyinkiisii iska fahano ayaa u yimid. Waa tii lala shirayey dhalinyaradii, waa kii saaka salaadii. Anigu xalay waxaan seexday, waxaan u malaynaya 4 o'clock baan seexday. Waa tii dhalinyaradu baxday ee ay meel isugu yimaadeen, meeshii kubadda lagu cayaarayay, ee la yidhi halkaa ha noogu yimaado, ha nagula hadlo. Dhalinyaradii wuu u gooyey, uma iman, uma iman, wuu diiday inuu u yimaado. Dabadeedna dhalinyaradii iyagoo yaacaya gurigiisa ay ugu yimaadeen, hoteelka uu jiifo bay ugu tageen. Nala hadal baa la yidhi, laba kelmadood oo caafimaad ku jira noo sheeg, oo waxaad u hadashaa sida ugaaska, Ugaas Mustafe ee Ciise siduu u hadlay, raganimada iyo xiniinyaha iyo kalsoonida uu ku hadlay ku hadal baa la yidhi. Ku hadal sidii qof nool oo nafi ku jirto.
Hadalka waa loo sheeg sheeg, dhegtaa loogu sheegaya. Ilaah baan ku dhaartee, clipka haddaad live u fiirsataan, nin baa dhegta ugu sheegaya oo le saa dheh, war saa dheh, war saa dheh. Dhegeysta marka, ila dhegeysta intaan lasoo duubay, dhegeysta. Anigu meesha ma joogo. Ma maqasheen? Wadooyinka xidhe, war wadooyinka xidh, wadooyinka xidha oo nabadda fura. Bal Ilaah baan ku dhaariyey, wadooyinka xidha iyo nabadda fura sideebay isu qaadan kartaan? Ha, wadooyinka xidha dhabaa la yidhi. Markaasuu leeyahay wadooyinka xidha iyo nabaddana fura. Labadii kelmadoodba wadooyin wuu naftiisu la baqay. Mid baa yidhi war dheh, waxaad tirahdaa wadooyinka xidha. Wuu u baqay, xidha nabadana fura. Isaaqana waa ka baqayaa, kelmadii Isaaqa inuu sheegana waa rabaa. Kii Samaroonta dhalinyaradana inuu qanciyo wuu rabaa. Wixiiba waa israaciyey. Dhegeysta bal idinku si wanaagsan u dhegeysta. Ka waran, ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyey, waa ugaaskoodii dhammaa, waa ugaaskoodii dhammaa. Saaka waxay sameeyeen shan nin baa, shan nin wiil, shanoo wiil baa isa soo raacay nin askari ah oo Isaaq ah. Horta Isaaqi waxay damceen bangiga inay jabsadaan oo bangiga lacagta ay qaataan. Waa saaka salaad, waxaan u malaynayaa around 1 to 3 o'clock. Ani 4 o'clock baan ka seexday last night. So what happened was, waxa ay damceen marka gaari qabaal ah ayay bangiga geliyeen. Dhalinyaradii marka bangigay ilaalinayeen ilaa day one, bangiga waxbay ku ogaayeen, dhaqaalaa u yaalay mindhaa bangiga, lacag bay dhigdhigan jireen, ma garanayo. Day one dhalinyaradii way isqaybiyeen, habeen iyo maalinba waardiyay ka hayaan. Nimankani way soo baxeen, afar qabaal bay labana xaggaa u jeediyeen, labana xaggaa u jeediyeen, gaadhina way geliyeen bangigii. Dhalinyaradii way isu wacatay, bangigii bay xadayaan oo lacagtii bay guranayaan, lacagtii bay guranayaan. Dhalinyaradii isweer bay ka qabatay. Af waa loo diiday. Odayaal ee afar jeebla ah oo lacagtii soo gaadhay, ilaa lacagtu shalay bay soo gashay, dadkii waa wada gaadhay. Warafka saa loo tuurayo ba odayaashii soo dhex carareen, dhagaxa tuurina, warafa tuurina, dhagax saas, kii wax tuuraba waa isku saas isugu duubayaan odayaashii. Saddex wiil baa soo cararay, labana baag up bay u noqotay. Mid meel gees ahoo askarigay u yimaadeen, askarigiibay ku soo boodeen, waa la qujibaadheen, qorigiibaa mid la cararay. Afartii kale halkiibaa lagu dilay. Kii qoriga la cararay, inay dadkani dad cawaana yihiin oo aan waxaan ku idhi tareerin aan lahayn oo weligood dagaalamin oo weligood xabad ridin oo meel xabadi ka dhacaysa arag. Kii qoriga qaatay ee qoriga helay, maxaa la rabay? Inuu difaac intuu galo wiilasha difaaca, soo maha? Oo almiino hadiiba uuna ragga dilo, waayo laba nin baa tooganaya, labada nin wuu dili kari, wuu dili karayay, labada ninba wuu dili karay. Wiilashana almiino mid iyo laba wuu badbaadin karayay. Ma aanu samayno, qorigiibuu la cararay, wuu la caymaday, wuuba cararay, wuu baxsaday. Afartii wiilna waa la dilay, isagana qorigii buu la cararay. Muxuu faa'iiday? Afar wiilba labadaa askari haddii uu wax ku samayn lahaa waxbay noqon lahayd. Laba qori oo kaluu heli lahaa. Feeri, labada askari hadduu dili lahaa, laba qori oo kaluu heli lahaa. Labadaa wiilna afartaana waxaa dhici kartay laba inay baxsadaan oo labada qoriyo kala qaataan. Ha feeri inaad Samaroon keliyaan soo qabanaya.
Wax baad u timaadeen? Ma inaad dadka istustaan oo annagana koobiyeyseen baad u timaadeen? Bal maxaad dagaalkan aad u samayseen? Waa su-aal. Shaashadan haddaad 100 maad geysaan maantoo dhan waan, laakiin waxaan rabaa Samaroontu inay bal inay jawaabaan oo wax sheegaan. Qof walba oo Samaroona aad aragtaan, Ilaahay baan ku dhaariyey, ii soo qabta. War dabku hadduu dhaxmoodo, inaad er maxaa lagu diiriyaa? Ha, maxaa lagu diiriyaa? Adigoo nin ah oo intaa la eg oo 50 jir ah, markaad oydo ood ilmadu ku hibitiqdo, ilmadu saa kuu hibitiqdo, tii adigu aad qabtay iyo adigu taad dhashay maxay samaynayaan marka? Sow gabal kuu dunmaa, sow gabal kuu dunmaa, gurigaa ba sooma, soo meel cid la fadhiiso. Ilaahow ragga oohinta u xumaa niyo. Nin ooyaya adduunyada foolxumadiisa haddaad rabto, nin isagoo ooyaya arag. Adduunyada Ilaahay oohin nin wuxuu uga foolxun yahay waataan waaye. Adduunyada Ilaahay haddiiba uu 15 gaadho, nin oohin wax uga xun ma jirto. Markaad aragto dhabanadiisa oohin saa uga shubantay, uga socota, Ilaahay baan ku dhaartay, sharaf la'aan iyo qiimo la'aan iyo waxaan alla foolxumaa wuxuu markay ooyaan. Alla tabaroonay walaal. Ya xaasidiin weeye, ha xaasid weeye Samaroonta. Samaroontu dad noolba ma dad abuuran ma aha. Looguma talagelin adduunyadanba inay joogaan walaal, looguma talagelin. No, no, looguma talagelin. Ya walaal, al salalaaga caashaqa, salalaaga caashaqa, ha salalaaga caashaqana waa isa soo dhigay. Ha alla salalaaga caashaqa gurigaaba dhegeysan. Adduunyo looma kala hadhin, haatan looma kala hadhin. Salalaagina waa fadhiyaa. Alla sugbal aan kilibkiisi raadiyey salalaagii, salalaaga caashaqa. Warbal sugbal muud baan idin. Ninkan ooyaya, ninkan ooyaya, ninkan ooyaya, kilibkiisii alla waan helay. Alla sug aan idinku celiya ninkan ooyaya intaanan dhaafin. Ninkan ooyaya, ninkan ooyaya, ahaya ahaya, ninkan ooyaya, ila dhegeysta, ila dhegeysta ninkan ooyaya.
30 jir weyna ee halgamaysay waxay joogtaa caawa Laasiig bay joogtaa. Waxay huwato iyo waxay cunto iyo waxay cabto intaba idiga baahan tahay, intaba way idiga baahan tahay. Dhallinyaray, fadhiga ka kaca namariya. Waxaan la hadlayaa ganacsatadii beesha gobolka Awdal. Waan halkaa 5000 oo nin baa dhamiga Laasdhiig jooga. Waxay huwadaan iyo waxay cunaan iyo waxay rag iskaga celiyaan bay saacaddaa iminka idiiga baahan yihiin. Ganacsatadii mee, khaas ahaan adeerkay Muumin Jaamac, waad garanaysaa. Allah u naxariistay Xaamid Jibriil, waad garanaysaa. Xasan Cabdilaahi Maxamuud. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay kaalintoodii, kaalintoodii baa lagaaga baahan yahay ganacsatada reer Awdaley. Annagu waan dhimanaa, magaalada waan ka baxnay, waa noo Saylac. Haweenka sharaftartii 30 jir weynaa ee halgamaysay.
Saylac baan u socdaa buu leeyahay. 5000 oo nin, 5000 oo nin baanu ku baxnay oo Saylac u soconnaa. 5000 ee nin ee Saylac u socotaa, horta meesha Boorama la yidhaahdo meydka yaalla ha u aareen. Adduunya bal salalaaga caasha ku soco.
4 sanaan dagaal ku jirnay mise 5 sano way noqonaysa intaan Itoobiyaanka dagaalka kula jirnay. Maalin kulaantanina nagama maqan, noo soo gurmada, waan hoognay. Intaasoo kuna qofa maalintii ayaa labada dhinac ka dhimanaysa. Ya maalin kulaanta xitaa Soomaaliya dagaal baa nagu socday, nagama maqan. Hal maalin baa waan jabnay, waan hoognay ka tarabadhaa adduunkii qaylaha Soomaaliya oo dhan baa iswada maqashiiseen. Weli far kama qodnaa, weli fari kama qodna, waa la isku dambeeyaa sax. Ya xaarkana xajista, social mediagana dhuusada iyo qaylada iyo buuq iyo dadka ka daaya iyo waan hoognay, waan jabnada oo wax iska cesha. Ayu alxafajo ayu halmidgaan. 4 sanaan dagaal ku jirnay.
4 sano ayaanu dagaalamaynay buu yidhi.
Ha, salalaaga caashiq, salalaaga caashiq, jiidhkaygii wallaahi wuu garnaqsaday. Salalaaga caashaqa jiidhkaygii wallaahi wuu garnaqsaday. 5 sano ayaan Oromo iyo waxaan la dagaalamayay buu yidhi, maalinna isma soo dhigin buu yidhi, anoo ooyaya iyo anoo barooranaya iyo anoo Soomaali wax weydiinaya iyo anoo gurmad weydiisanaya, midna isma soo dhigin buu yidhi. 3 cisho dhuusadiinii caalamkii waa ka yaabay. Ha, dhuusadiinii caalamkii waa ka yaabay. Ha, laysma gaadhin. Hadda Ciise weli maydaan taaban, Ciise iyo idinku ismaydaan gaadhin weli. Afar askari oo Isaaq ah ayaad, waxaan ku yidhi, adduunye iyo aakhiro habeen walba 19 kilib soo duubaysaan. Sabarooy, qiyaamana ma jirtid, qaabna uma noolid. Qiyaamana ma jirtid, qaabna uma noolid. Xafajoy, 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 ma dagaalami kartid. Annagaa ku nidhi nabadda qaado. Ha, dadkan halayn, nabadda qaado. Nabad baa naas la nuugale. Xafajoy, xafajoy, nabad baa naas la nuugale. Dagaalna waxba ka garan maysid, aarsina waxba ka garan maysid, xornimona waxba ka garan maysid, maamulla ma samaysan karaysid, ma samaysan karta. Annagaa kule maamul owda la yidhaahdaa ma samaysan karaysid. You cannot, ma samaysan karaysid, waayo dhul iyo capacitygeedi midna mel dhulna uma lihid, dadna uma lihid, dhaqaalena uma lihid, xiniyana uma lihid. Warya Lughayo Habar Awal baa soo gasha, Habar Awal iyo Ciisa ku kala baxa ilaa Lughayo, ilaa Saylac, ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya halkaa laga gelayena Ciisa iskale. Bal hadda eegay, waxaan ogaadayba inaanay Samaroontu bad lahayn. Samaroontu inaanayba bad lahayn baan saa ka ogaaday. Alla, maxaan wax bartay! Inaanayba Samaroontu badba lahaynba oo baddan ay sheegtaa ay Habar Awal iyo Ciise leeyihiin baan ogaaday. Waayahay, xaggeed go'aysaa? Waxaad ku jirtaa, maxaan ku reer Isxaaq ma ahayd? Reer Bun Axmed miyay ahayd? Isaaq iyo maxaa laisku yidhahdaa? Iyo Isaaq iyo maxaa laisku yidhahdaa? Horta Isaaq iyo Ciisa maxaa laisku yidhahdaa? Ya iisoo qor bal magaca laisku yidhaahdo berigii ay ku dagaalami jireen. Ilmo Buni Axmed, fiiri, ilmo Buni Axmed bay caloosha kaga jiraan. Ka war, caloosha ilmo Buni Axmed bay ku jiraan. Dhinaca korena Ciisaa ka saaran, dhinaca baddana Habar Walbaa ka saaran, dhinacan hoosena waxaa ka saaran ilaa Habar Wal iyo Habar Jecle iyo Habar Yunis baa ka saaran. Waayahay, xudunta Bini Axmed baad marka maamul ka samaynaysaa. Waayahay, bal Ciise.